Waxaa xalay ka hadlay ceelkii Laascaanood ninkii ina Jabuutaawi. Wuxuu yidhi Firdhiya waan kula tartamaya. Maxaad xog ka haysaa? Khilaafaadna wuu jiraa baa laleeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Ninka leeyahayna Jabuutaawi wuxuu hadlaa isagoo isku shahaysan. Hadaad aragtay isagoo taagan miidiyaha, xaaladiisu caadi dee maaha. Waa sidan ragga qaarkood Somaliland jooga iyaba oo ay isku nooc ahaayeen, isagoo basbaasaysan buu hadlaa. Haddii qofkuna markaa hadlo, waxyaabo badan buu keeno oo waxa weeye ninka qaad walaa la yidhaha markiisa horeba dee waa siyaasi, laakiin tan qaadka iyo siyaasaddiisu way kala duwan tahay oo tan waa munaafaqadun, munaafaqad iyo hebel hebel ha hadho iyo hebel deji iyo waxaa. Marka wuxuu ka hadlayey Firdhiyana dee maxaan ku dhahay, dee jegadiisa ma qaban karo, laakiin nin baa waxaa lagu yidhi war hebelow hebel, nin baa la ammaano, wuxuu yidhi aniga nacas casiya u fiican hay sheegina, wuu u fiican yahay in waxa jooga meesha dee wax sii dheer maaha ina Jabuutaawi. Hadalladiisana qola halkan oo iminka kursiga fadhiisatay ayaa qarxin jirtay oo soo qaadan jirtay berigii hore. Kuwiina iminka sidii ay meesha u heleen way ka dhaceen. Dabeedna iminka wuxuu noqday dameer ciyay oo kale un. Waa kan caadi baan ahay markuu leeyahay haba jeclay noo keenayeen. Waxay ahayd inaad annaga na siisaan laaluushi, inaad na siisaan bay ahayd, laakiin adagaa buu yidhi meesha waalayne, maxaa idinkuna noola waalateen iyo hadalkiisu ahaa. Ninka la yidhaahaa baalkii dee niman kale is hayaan. Firdhiye horta waa dundumo meel ka baxday, go'aan ma qaadan karo, cid lama hadli karo, wadahadal ma furi karo. Laakiin Jabuutaawi hadduu kursiga fadhiisto, intaba wuu ka dhow yahay, horta cid wuu la hadli karaa, waddada ha la furana wuu ku dhici karaa. Adigu waxyaalo badan oo aanay ku dhici karin oo qofka caadiga aanay ku dhici karin, inaa Jabuutaawi waa ku dhici karaa markuu dee uu soo camirto kowdhe, wax walba go'aan wuu ka gaadhi karaa.
Waaya.
Laakiin hadda wax macnoo badan samayn maayo.
Waaya, laakiin waxaa la sheegay in khilaafaad xooggan uu gudaha ka jiro degmada dhexdeeda iyo ooshii Dhulbaantaba. Isaguna laabtuu garaaco, wuxuu yidhi aniga carruurtaydi baa dagaal ku dhintay Gooja Cadde.
Kuwa kale Nairobi bay joogaan.
Haa. Dee arrintaas maan wax meesha ku jirin oo loo dulxulaynin ninkii.
Dee layna Jabuutaawi kursigiisa dooni maaye oo dee maamul iyo qaab uu wax ku kala fuliyo.
Yuu ga riixaya markaa?
Dee ciddi ha la helo, cidda ku jirta daha dabadiisa joogtaa Ee soo riixaysa ayaa fiican la helo.
ee soo riixaysa isaga.
Kolley fekerkaasi wuxuu ka yimi ninka la yidhaha gala dagaalka, ina baadi, ina jaacabaadi, ina dareewal buu ka yimi.
Waaya, ina Cali Kaarshe.
Ina Cali Kaarshe ka yimi. Kow, ina Cali Kaarshe
Warkiisa lama hayo isaga, in dhawad xaw ka dhaca.
Wuxuu ka dhacay dee waa kii madfaca ku dhuftay Burmadow, kiibuu weli la daandaansan yahay. Ilma dacaarba duul bay indhaha, wuxuu yidhi waa wuxuu la daandaa, wuxuu ilma dacaarba duul bay indhaha duba ka siiyeen, waa wuxuu la daandaansan yahay dakharadeedii kowle.
Waaya.
Marka waxaa weeye cid buu ay ishayaan, ciddaa ishayaan ayuu u hadlayaa. In Shacbaani meesha wuxuu ku haystaa wax kale maaha. Nimanka Jaamac Siyaad markii horena Somaliland iyagaa ku dhegsanaa, iminkana Khaatumo iyagaa ku dhegsan. Hadda eeg, marka waa in la kala furfuro Khaatumada su dee dhinacna way u socon weyday, dhaqaale way weyday, tamar way weyday, waxay wax ku kaxaysay way weyday, waxaa masaariftoodii noqota yuniskadii dee raashinka ka goysay ee ay maxaan ku dhaha raashinkeeda qaateen.
Way boobeen WFP.
Ee ay boobeen WFP da ayaa dhaqaalo u ahayd. Ta labaadna waa maxaabiista Somaliland ku xidhan meesha oo ay masaarif ka goostaan. Wax kale meeshii markii la waayey, ninkii kasta caqlili de waa.
Wuu odhanayaa.
Waay.
Waayo imika buu hadlaya, wuu kala gooyey iyo Laascaanoodoo awalba diiq ahaa. Firdhiya kala gooyey oo reer buu hadlo. Wuxuu ku yidhi reerkii ugu badnaa ee Aadan Axmed Garaad ee meesha ku horgaaji jiray, wuxuu u dhegeystay inaa odaygii maxoonka lahaa la odhan jiray ina Soofaa yidhi ninkaa ha tegin cuntadiisa, ina Axmed Sulub Garaad, ina Axmed Sulub. Anuu ninkaasu waa garaad dhammaystiran, magaciisa iyo muuqiisa way kugu filan yihiin. Anuu ninkaa waa taageerayaa, cid ahaana dee wii xigaa.
Waaya. Mid kalaa layidhi meesha way ku jirtaayo, waxa laleeyahay qoladii Faarax Garaad waxay leedahay dee inteeda muraayadayd Maxamuud Garaad oo idiin dhiibnay meesha kasoo wareejiya, annagaa xoraysanay oo dee halganka lahayne. Bal arrintaa ka waran.
Horta Maxamuud Garaad wax ku wada socdaa ma jiro. Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad iskuma san banaana markooda hore. Jaamac Siyaad waxay doonayaan iyagu meel ay ku ururaanoo laamigana ay istaba ka samaystaan, maamulkana iyagu isku ururiyaan. Wixiina iminka waxaa la yidhi dee soo waxay ka dhexeeyeen Dhulmaanta oo dhan. Ya ninka la yidhaahdo Firdhiyana xilligu waa ku gabaabsi. Nimankii yaro taageeri jirayna waa isku dhaceenoo Nairobi iyobay joogeen iyo Burco iyo meelahaasay joogeen oo dee dhaqaale u diri jiray oo ay ka mid yihiin suldaanadeenu, ay ka mid yihiin suldaanadeenu.
Waay.
Iyo ganacsate Burco joogtaa.
Su-aashaas Halkaas aad intaa tiri baan su-aal kaa weydiinaya.
Waan horta iga weydiina, dhegeyso.
Su-aashaan raacsado.
Aan kuu dhameeye.
Waay.
Iyo ganacsate Burco joogtaa oo iyo wadaade Burco jooga ayaa waxoogaa dhaqaala u diri jiray Firdhiye oo ay isku ahaayeen ictisaam. Iyagii bay dhexdoodii ka qarxda. Kuwa Boosaasana waxoogaa bay usoo diri jireen, dhexdooday ka qarxda. Kuwii Garoowe way isqabteen, kuwii gobollada dhexe way isqabteen, kuwii Nairobi way isqabteen, kuwii Xamar joogana way isqabteen. Waxaa lagu yidhi ha ku dheegsanaa bahashe Soomaaliya inta halkaa laga soo masaafuriyo bahasha Khaatumada oo baarlamanka Soomaaliya la horgeeyo. Waad ogtahay inaanu ansixinaynin dee laba siyood baanu ansixinay. Laba gobol iyo bar ma haystaan oo dastuuriyan iyo sharciyan midna maaha. Nimanka meesha jooga waa Hawiyow, saddex maamuloo Daarooda labaa loo taaglaayaba, mid saddexaad bay kusoo kordhiyaan. Hadalka runtaa laga sheegaa, taana dee ma ogola oo uma ogola. Marka waxa weeye dee meeshii loo dhaqaajinayaa kale ee ugu banaani waa Puntland. Waa inay dee Puntland noqoto eeg. Laakiin halkaasaan ku haynaya waa waxa in Jaacbaadimo diiday in Cali Kaarshe uu yidhi wallahi inaana soconayn tan. Ninkii casaa ee garaadkii Jaamac Siyaadka uu lahaa madaxa halkaasaan xabad kaga dhufanaya iyo maxaad ka qabatay meesha dee laisugu jawaabayey, dee waa daawanaysa.